Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan maanta isla eegaynaa cashar cusub oo ku saabsan New York reversal model. Sessionka New York oo ah sessionka saddexaad ee maalinimadeena wuxuu sameeyaa dhaqaaqyo kala duwan oo noqonaya continuation mar noqonaya, marna noqonaya consolidation, marna reversal noqonaya. Dhaqaaqyada noocaasa maanta waxaan eegaynaa ka saddexaad oo ah ka reversalka. Way marka lagu guda jiro xilliga Asianka iyo Londonka, qaabka suuqa u dhaqaaqaya waxa uu akhriskiisu waa muhiim haddaad trade garaynayso xilliga New Yorka. So maalinimada reversalka suuqu dhacayo, waxa muhiima inaad eegto ama priceka aad ka eegto in xilligii Asianka suuqa la ururiyey accumulation. Accumulationka la ururiyey xilligii Asianka waxaa furmaya oo ku xigaya xilligii isaguna Londonka. Markaa Londonku laba choice buu haysta. Choice koowaad waxa weeyaan inuu seek and destroy uu sameeyo, inuu liquidity hoose qaado, kadibna kor u baxo, halkaad ka sugaysay inuu suuqu market structure shift ku siiyo, inuu mar labaad ugu soo noqdo oo lowgan hoose la yimaado. Wixii intaa kadibna la sameeyo consolidation la galo. Qaabka uu sameeyaa, waxa uu kaloo sameeyaa Londonku in isaga laftarkiisa uu galo accumulation uu ururiyo. Markaa qaabkan buu suuqu u dhaqmaya, wuxuu ururinaya accumulations. Waxaa furmaya xilligii New York. New York wuxuu sameynaya inuu manipulation sameeyo. Manipulationka waxaa looga jeedaa inuu sameeyo suuqa hadduu bullish yahay oo kale low of the day uu sameeyo, hadduu bearish yahayna high of the day uu sameeyo. Suuqa wuxuu sameynayaa lug displacement oo wadata market structure shift plus fair value gap. Rebalance koobaad wuxuu soo sameynaya reference pointka ugu horeeyaad haysato, kadibna suuqa wuxuu tegayaa external range liquidity amba internal range liquidity kii uu markaa target garaysanayay ay suuqu tegaya. So intaasoo chart haddaynu soo aragno, xilliga waa xilligii Asianka, xilligana waa xilligii Londonka. Waxaad arkaysaa dhaqaaqyadoodu inay ahaayeen kuwa daciifa oo suuqu ku jiray ranges uu ku jiray. Waxaa bilaabmay xilligii New York killzone, wuxuu sameeyey manipulation, wuxuu sameeyey sidoo kale displacement suuqu sameeyo. Displacementka uu sameeyo waxaa ka dhashay fair value gapka, waxaa sidoo kale ka dhashay market shift. Suuqu kadibna muxuu gaadhay? Wuxuu gaadhay ilaa external range liquidity oo target inoo ahaa in suuqu soo liquid gareeyo. Haddaynu intaasoo chartaas la aragno, waxaan aragnaa waxa weeyaan suuqu inaynu halkan ku haysano marka koowaad 4 hour fair value gap, PDA amba waxa weeye premium areageena haysana uu ahaa. Halkan haddaan left eegno, waxaa jiray inuu suuqu consolidations ku jiray. Wuxuu suuqu qaaday liquidity buu qaaday, liquidity buu qaaday suuqu. Kadibna wuxuu samaystay low of the day buu sameeyey. Low of the day suuqa muxuu ku xigay? Inuu sameeyo market shift, lugtana ay ahayd lug displacement. Marka displacementka iyo liquidity way wada shaqeeyaan, way isleegyihiin, waa laba calaamadood oo isleeg, balse displacementkaaba kasii muhiimsanba, waayo haddaanu displacement jirin liquiditygaagu daciif u noqonaya. Displacementku waa calaamad muujinaysa in suuqan orders amba lacag la soo geliyey, kadibna jihada kasoo horjeeda suuqa uu ka awood batay. Marka waa move aada muhiima. Suuqu mar labaad inuu soo noqday, wuxuu grab gareeyay liquidityga, kadibna wuxuu inoo gaadhay target liquidity inoo ahaa high time frame external range liquidity. Intaas waa inta suuqu markuu yahay bullish uu yahay. Waxaa jirta mar labaad oo suuqu bearish noqonaya. Bearishna waa same scenario. Waxay noo jirta inuu suuqan uu sameynayo Asian killzone, sidoo kale uu sameynayo London killzone. Dhaqaaqyadaasna ay noqonayaan kuwa daciifa, amba consolidation ku jira amba seek and destroy ah oo iyagu isliquid garaynaya ilaa uu yimaado New York killzoneku. Markuu yimaado New York ama New York session uu yimaado, liquidity baa la qaadaya, displacement buuna siinaya, wuxuu soo buuxinayaa fair value gapka, kadibna wuxuu target garaysanayaa external range liquidity-ga amba internal range liquidity-ga maad markaad haysatid. Waxaa example-kana waa the same. Halkaa waxaa inoo yaalay 4 hour fair value gap, suuquu soo taabtay.
Structureka halkan yaalana waad aragtaa, waa mid consolidation ah. Suuq wuxuu noo sameeyey market structure shift ayuu noo sameeyey. Soo noqoshadu order blocka suuqu noqday baan trade kaga qaatay, kadibna all the way ilaa areadaasaan hayay. So markaa kan iyo kii hore waa live examples trades aan qaatay. Okay, iminka waxaan isleegaynaa marka, maadaama uu inaga dhammaaday wax loo yaqaano PDF-ka inaga dhammaaday, examples ma isleegaynaa chartka. Marka haddaad u baahan tahay PDF-ka, waxaad sameynaysaa Telegramka kala soo degaysaa, Telegram channelka ayaad kala soo degaysaa. So marka linkii hoose descriptionka aad ku dhufato, waxaad arkaysaa in areadan uu keenayo pagekeenan Telegramka channelka. So marka halkaasaad ka download garaysanaysaa. Iminkana isla eegno examples charta. So tusaalahayna koowaad isla eegaynaa, waxaynu eegaynaa tusaale ahaan way tusaalahayna koowaad wuxuu noqonayaa 12-kii bisha August. Waxaana haysanaa waxa weeyaan in suuqani sameynayay consolidation. Consolidationka markuu sameeyey, Londonka inuu special low uu sameeyey oo daciifa. New York baa bilaabmay. New York wuxuu sameeyey manipulation plus distribution. Rebalancekii koowaad waad entryga ka raadin karaysay oo structurekan ah. So haddii ifan aad ka yar dhacdo, tiraado suuqu uu soo buuxin karayay, waxaa mar labaad ka qaadan karaysay order blocka lagu soo noqday kale ayaad ka qaadan karaysay ilaa all the way intaas aad haysay. Marka haddaad u baahan tahay inaad isticmaasho indicatorkan isticmaalayo, waxaad tegaysaa qaybta indicator, kadibna waxaad oranaysaa FXM baad qoraysaa. Markaa qorto, waxaa kusoo baxaya Asian session range. So marka waxaa download gareeyay 9.1K, kaasaa la degaysaa. Waxaanad copy garaysan kartaa settingkayga. Saddexdaa ugu dambeeya baad saxda saaraysaa, kadibna colorskana waa isticmaalaysaa kolba. So marka aniga colorska waa kuwaas, waa iska khafiifaad ka dhigaysaa. Kan kale laftirkiisu waa qaabkaas kuu yahay, waa khafiif saayidaad ka dhigaysaa. Kana waa ki New York ah. Marka New York casaan buu inoo yahay. Casaanka haddaan capacitygiisa weyneeyo, qaabkaasuu noqonayaa, laakiin waa khafiifaad ka dhigaysaa, iyaroo indhahaagu arkayaan in ku dhibayo, qaabkaas kalaad ka dhigaysaa. Marka iminka structureka waa maxay? Waa kii New York. Haddaynu dib u noqono, waxaan arkaynaa waxa weeye suuqa inuu isku jiro days, maalmo kala duwan. Maalintan oo kale wax muu dhicin suuqa, wax liquidity muu dhicin. Maalmaha qaar waxaa dhacaya inuu suuqu London suuqu sameeyo consolidation. Maalmaha qaar waxaa dhacaya New York laftirkiisa uu sameeyo continuation uu sameeyo. So marka waxaan sameynaynaa maanta, waxaan keliya focus ka saaraynaa New York reversal. Waxaa muuqaal gaara kasoo sameyn doonaa consolidationka iyo continuationka iyagana. So markaa iminkana isla eegno tusaalaheena labaad. Way saaxiibayaal, maalintan isla eegaynaa, iyadana waa maalin labaad oo suuqu 22-ka July suuqu wuxuu sameeyey structurekan areadan consolidation buu suuqu galay. Low of the day waxa la sameeyey xilligii New York ayuu suuqu sameeyey. Kadibna suuqa expansion ayuu sameeyey. Lower time frame haddaad u dhacdo 5 minuteska, entryga koobaad areadaas ka filinaysay. Haddaad ku dhaafana, areadan ba laftirkeeda ayaa ka qaadan karaysay all the way ilaa trade-ka waa qaban karaysay. Haddaad xaggan hoose ka qaadatay, wuxuu ku noqonayaa 70 pip. Xaggaa sare haddaad ka qaadatayna, wuxuu ku noqonayaa 56, 56 pip buu ku noqonayaa. Way saaxiibeen, maalintan haddaan u fiirsano, iyaduna waa maalin iyadu unique. Suuqu wuxuu sameeyey in xilligii Asianka suuqu galo consolidation. Consolidationkii waxaa suuqa manipulation inoo sameeyey xilligii Londonka. So Londonku wuxuu sameeyey structure aada u daciif ah oo aan wax displacement lahayn. Xilligii New York ayaa bilaabmay. Muxuu baahday New York inuu mar labaad u noqdo uu soo clean gareeyo. So markaa kuma guuleysan inuu high of the day sameeyo, oo still high of the day waa protected. Muxuu noo sameeyey suuqu? Wuxuu noo sameeyey soo laba noqdo oo inoo sameeyo reversal structure ah.
Oo expansionka maalinimo uu sameeyo ilaa uu inoo sameynayo low of the day, high of the day ilaa low of the day waxaa inoo sameeyey New York sessionka. Marka maalinta laftarkeedu waa muhiim. Mar kaste waxaa dhici kartaa in aan loo baahanba in New York uu manipulation ka sameeyo, laakiin reversalka uu inoo dhamaystiro. Marka reversalka aynu sugaynaa laba mid uu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa kow in expansion candle daily uu xilliga New York uu dhaco, iyo in New York labada shaqaba isku darsato oo manipulation inoo sameyso, soo kale inoo sameyso, expansion inoo sameyso. Way saaxiib, maalinta labaadna suuq wuxuu inoo sameeyey inuu suuqu range inoo galo labadii dhinacba. Halkan uu inoo sameeyey seek and destroy. Markii lasoo gaadhay xilligii Londonka, suuqu consolidation uu galay. New York uu yimi, manipulation uu sameeyey ilaa reversal uu suuqu sameeyey. Marka laba mid waa inaad ogaataa. Maalinimadeena suuqa waxaa dhaca waxyaabo kala duwan baa dhaca. Soo maalinimada waxay ka kooban tahay lix candle oo 4 hour ah, inoo noqonaya 24 chart, 24 candles. Way lixdaa candle laba ka mid a waa Asian, xagga afartan soo hadhayna ay yihiin London plus New York, London plus New York ay yihiin. So marka inagu waxaynu diiradda saaranaa waa maxay? Waa afartan soo hadhay. Afartan soo hadhay baynu doonaa inaynu ka ogaano reversalka, manipulationka iyo expansionka inaynu ka ogaano maalino. Marka suuqa inta ugu badan 30% ilaa 30 ilaa 40 waxaa dhaca inta ugu badan New York reversalka ay dhaca. 60 ilaa 70na suuqa waxaa dhaca, amba lixdanba waxaa dhaca wax loo yaqaano London reversal baa dhaca, London reversal baa dhaca, oo suuqa New York wuxuu sii sameeyaa un continuation keliya wuxuu sii sameeyaa. So waxaa muhiima marka aad doonayso inaad London ogaato in sessionka ka hore aad ku qiyaasi karayso. Marka aad doonayso labadoodaba ogaatana aad markaad doonayso New York inaad ogaatana aad labadoodaba isku qiyaasi karayso. Marka sessionsku waa tool loo isticmaalo intraday, laakiin maaha waxaad u isticmaalaysaa as a bias. Markasta waxaa u baahan tahay iminka just inagu waxay focus garayno inay noo khilaafayso, inay khilaafayso iyo inay saxsan tahay, laakiin markasta waxaa muhiima in biaska uu ku saxsan yahay. Without bias waxyaabahan kasoo hadlayo dhan iska maayaan ay noqonayso. Marka hadda 4 hour ka tagno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan in biasku inoo raacsanaa suuqa, biasku inuu bullish suuqa la target garaysanayay. Markaynu entryga raadinay, maxaa la target garaysanayay suuqa? Waxaa la target garaysanayay external range liquidity-gan oo inoo noqonaya previous daily high inoo noqonaya. So marka biasku inoo saxsanaa. Structure-ka haddaa ka raadiyo waa inoo saxsan yahay, laakiin structure khalad ah oo structure-kan oo kale haddaan ka raadiyo mid bullish, scenario bullish ah, way qaldanaanaysaa. Marka biasku markasta waa muhiim, intana markasta waa inay niyadaada ku haysaa. Oo candlesku maxay ka kooban yihiin? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Maxay galeen? Consolidation bay ku jireen. Labadii ugu dambeysay waxay sameeyeen expansionka maalinimo. Kow iyo laba consolidation bay noo sameeyeen. Londonkii baa yimi, wuxuu sameeyey expansion. Labadan maxay soo sameeyeen? Rebalance bay dib soo sameeyeen. Marka mar kasta waxaa muhiima inaad candleska 4 hourkaa si fiican u akhriyi karto. Waana meesha ugu weyn ee sirta suuqa ugu jirta. Maalmaha qaar waxaa soo maraysa maalmo consolidation. Consolidationka wax kaloo ma ego, waa maalmo san oo kale ah. Asianka iyo New York wuxuu ku dhammaadeen same bay ku dhammaadeen. So halkan buu ka furmay, halkana suuquu ku dhammaaday. Waa maantana waa lamid, laakiin maanta maxaa suuq badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey labadii candle ugu dambeysay New York ay maxay sameeyeen? Expansion bay sameeyeen. Markaasuu geyn intaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 10 candle bay noqonaysaa, dhowr iyo toban candle bay noqonaysaa. Marka waa muhiim iyaga chartka inaad akhriyi karto, biaskaagu inuu saxsan yahay. Markaasba waxyaabahan sessionska iyo waxyaabahaas ay meelo tarayaan, laakiin taas hadday kaa khaldan tahay, wax allaali waxay kuu buuxinayaan ma jirto oo aan ahayn inay kusii khalkhaliyaan. Intaasaan saaxiibiil video kusoo koobaya. Insha Allah videoga ku xiga intaan ku kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.